Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wafdi heersara uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayana waxay gaareen magaalada Burco, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen shacabka ku nool magaaladaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxa uu deeqo kala duwan uu gaarsiiyey xarunta darbijiifka Maxamed Mooge iyo xarunta barbaarinta ubadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Hargeysa. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qarax maanta loogu xiray gaarigiisa iyo waxyaabihii ka dhashay. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: waxaa mar kale dagaalo ay ka qarxeen magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii iba ka raali noqdo, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8deedii, inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibdhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka registeraysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahan, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaal, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.
Guud ahaan dadweynaha ku nool gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalo xeebeedka ganacsiga ee Boosaaso, waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarow loogu jiro imaatinka musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la filayo inuu gaaro deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, asigoo magaalada Boosaaso ka degi doono maalinimada Khamiista ah, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar. Qaar ka mida gobollada waxaa la suray boorar waaweyn oo ku xardhan sawirada iyo weliba magaca musharaxa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ardayda ayaa lagu arkayaa ayagoo isku diyaarinayo siday uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mida dadka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa u arka in musharaxan uu yahay mid horumar gaarsiin karo deegaanada Puntland.
Magacaygu waa Injineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Siciid, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxa aan jeclahay inaan ka hadlo taageerada iyo sababta Doctor Siciid Cabdulaahi, musharax Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu u yahay sanadkan 2019-ka doorashada dhacaysa shakhsiga ugu wanaagsan ee ay ku habboon tahay in shacabka Puntland ay u doortaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Sababtuna waxa weeye.
Aqoon fiican oo aan u leeyahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama aan ka mid ahay dhallinyaro fara badan oo kumanaal ah oo uu Doctor Siciid Cabdulaahi Deni markii dowladda Soomaaliya ay burburtay uu ka mid ahaa amabase ahaa ninkii u asaasay iskuulladii iyo tacliintii ay ka baxeen. Maanta dadkaasi waxay kala leeyihiin dakaatir, anigoo ka mid oo injineera, brofesoro, dad haysta PhD, dad haysta dibloomooyin.
Dadkiisana la qaybsaday duruufihii u soo maray.
Kaalay aan wada dhisnee Puntland barwaaqo ah. Kaalay aan wada dhisnee Puntland nabad ah. Kaalay aan wada dhisnee Puntland sharaf iyo karaamo leh. Kaalay aan wada dhisnee Puntland sharcigu iyo kala dambayntu ay hogaaminayso. Kaalay aan wada dhisnee Puntland na wada deeqda oo aan ku faanno. Kaalay aan wada dhisnee inaan dalkeenna hormuud ugu noqonno, inaan aayihiisa ka tashanno oo aanan u baahan gacan shisheeye, inaan isku tashanno, dhaqaalaheenna la soo baxno, dadkeennana u adeegno. Kaalay oo u imow in aan si wada jira uga qayb qaadanno, gudo iyo dibadba, inaan dalkeenna quruxdiisa bannaanka soo dhigno.
Sida dayaxa soo baxay oo sida nuurka daalacay, daacadnimana lagu hubay, hubay hayna dahdee.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga iyo qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen qaar ka tirsan madaxda dowladda Talyaaniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugnaan doona muddo 2 maalin ah dalkaasi ayaa safarkiisa iyo madaxda uu la kulmi doono waxaa ka waramay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaaminayey.
Madaxweynaha booqashadiisa saddexda beriah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhoweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga, gabadha la yidhaahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bishu 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose, Mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu kusoo gabagabeyn doono booqashadiisa rasmiga ah saddexda maalmood qaadan doonta, insha Allahu, ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga ah ee booqashada madaxweynuhu waxaa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya taariikhiga ah oo kor loo qaado waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad.
Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada hanaan ay ugu soo jiidanaysa beesha caalamka, taas oo suurtagal ka dhigi karta in Soomaaliya mar kale ay dunida la baratanto.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi eersara uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Burco, iyadoo bulshada ku nool magaaladaasina ay soo dhoweyn fiican ay u sameeyeen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha ku qaabilay astaamaha calanka Somaliland iyo boodhar lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo qoraallo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland. Laga soo bilaabo degmada Qoyta ilaa iyo afaafka hore ee madaxtooyada Burco ayay dadweynuhu tubnaayeen, wuxuuna madaxweynuhu u gacan haadinayey bulshadii soo dhoweynaysay, isagoona mid mid u salaamayey ama u gacan qaadayey hadba inta uu ka gaadhayo. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay shacabku u sameeyeen madaxweynahooda Somaliland.
Ma hindiba wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummadaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhowaysay oo bacadkaa kuu taagan. War namiibiyuu keenabayna astu raacdayaana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burco loo kala hadhin iyadoo mid ah. Waxay taasi markhaati ka tahay inaad mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u tahay oo lagu soo dhaweynayo meel walba reer Soomaaliyeed joogaan Somaliland.
Dadweynaha reer Burco ee sharafta leh sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maanta socdaalka iyo booqashada ugu yimid reer Burco, waxaan xasuusinayaa magaalada Burco halganadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo la hadlayay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona carabka ku dhuftay arrimaha mandiqada ka taagan iyo weliba dhibaatooyinka haysta bulshada ku dhaqan Somaliland.
Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Burco sanadkan wixii aynu qabannay sanad wuxuu ahaa cusayba. Horta way noo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiraan bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorsheey dalka ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintuu bilaabayay. Inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed Gurmudug ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaanu ku kordhinaa 516. Waa tamarta dhaqaaleynu soo saaray. Hadduu nin waliba shaqa abuur samayn lahaa, mid beer qoda iyo mid dukaan sameeya iyo mid sawir sameeya iyo mid kabatola iyo mid dawaar sameeya, qofku markuu shaqeeya dawladduna cashuur bay keeni lahay, dadkana wax ku tari lahaa. Intaynu qayirayno weliba ragga hablo way shaqeeyaane, waxaynu u baahannahay dawladdu si ay lacag heshay inaynu shaqayno waktiga oo aynaan firaaqa ku dhammayn. Ku dadaalaynaa dawladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso, oy qaab dawladnimo u shaqayso, ooy dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda, ooy dhalinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anugu caaqilla malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaa kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo inamada waa kala reebno. Inta aanu shaqaalaynayno 30% waa hablo.
Hablaha go'aar baan uga qaadana imtixaankooda oo aynaan sanad iyo laba toona ku hor shaqo gelin karayn. Haddaynaan shaqaynin oo aynaan macalin dalkeena in la qodo ogolaan, biroolkaa la qodaa la odhanaya, qori baa lasoo hortaagaya, reer baa la leeyahy, inankaygana shaqagee baa laleeyahy, caafimaadkeen baa lagu leeyahy, biyadoon baa lagu leeyahy. Halkii laga soo saarnaana afar baa qori soo taagaya, kolkaasa la odhanaya qori baa ilaa taa la qaado. Buurda haboo dhan baa la sheegaya. Markaad tagto nin baa qori la hortaagan, haddana wuxuu qoray inankaygii shaqaysii cusbitaalisii. Haddaynaan waxa dhulkeenna maamulanin oon la is ogolaanin, miyaynu soo saari karaynaa waxaynu u baahnay, walaalayaal? Haddaynu kala faqna, miyaynu soo saari karaynaa? Dhallinyarada maanta waxaan doonaa inaan jid cusub u furno. 1500 dhalinyaraha, 200 iyo dheeraad baa ka noqonaya aan malanayahay Burco ama 300 dhawaad. Waxaan isu kegeynayaa darar weyne. Hablaha guryahaynu u dayna, hablaha xargayn mayno, meel la kulamay halkoodaynu ku tababaraynaa. Hablaha Burco kaga soo hagaan shaqada qaran, jaamicaddaasaan ku tababaraynaa. Inamada waanu leenaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey qarax maanta loogu xiray gaarigiisa. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey gaarigiisa oo maanta ku qarxay wadada Maka Almukarama ee Muqdisho, kadib markii gaariga loogu xiray waxyaabaha qarxa. Darobalkii gaariga xildhibaanka ayaana ku dhaawacmay, sida uu Somali Cable u xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
TV-ga Somali Cable. Horta marka ugu horeyso, maqaadiirta Ilaah ayaa qormaysa, ma qormayso aadanaha wuxuu isaga u jacbursaday ma qormayso. Waxaa hubaal ah, saaka waqti 3 saacaan xaafadayda ka tegay, odayaal ayaan ballan kula lahay hoteelka Maka Almukarama. Meeshii markaan tagay, si nabadda aan ku tagnay, waqti 3 saacadood ku dhowaad ama 2 saac iyo bar qiyaastii ayaan ka maqnayay baabuurka. Intaas ayaan aaminsanahay in laga faa'iidaysto oo lagu dhejiyey, muxuu ahaa, qarax. Staafkayga oo ila socday iyo muxuu ahaay anigana hotelka Maka Almukarama ayaan ku xirnay. Baabuurkana meel 40 mitir u jirto, 40 tilaabo u jirta ayaa baarkin uu ka galay. Darawalkaana la joogay oo cidlo ma ahayn. Waktigaas ayaa laga yaabaa in darawalka la boojeeyey oo loogu dhejiyey bahasha dhejiska ay ahayd. Ma ahan bahal qarax oo muddo badan ay ka fikireen baabuurka dhexdiisa ay ku xireen, ma ahan. Baabuurka wuxuu ahay baabuurta xabadaha aan karin ah. Waxaan aaminsanahay in waxaan bombadan yarta ahee dhinaca lagu dhejiyo ay tahay. Alxamdulilah, khasaaradayna waa yareed. Wiilkii darawalka nooga dhaawacmay, anigana maba saareen baabuurka markaas ayadaa hotelka Maka Almukarama ku jiray. Markaan kasoo baxayo inaan raaca aan rabay ayuu baabuurka qarxay. Markaasna ma aan gaarin meesha uu ku qarxay baabuurka, meel ka sokaysaan joogay anigii staafkaygaba, laakiin hoteelka waan kasoo baxo, inaan baxo ayaan rabay oo xaafadda kusoo laabto. Marka alxamdulilah, aniga waxaan aaminsanahay waxa dhacay inay ahaayeen maqaadiir Ilaah.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyey qaraxan inay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Waxaan isleeyahay shirqoolka oo qaabka daraa ee arxanlaawayaasha ay soo maleegeen inay ahaayeen nabadiidka Soomaaliya inay ahaayeen. Cid kale oo aan ku eedeynayo male, cidan isleeyahay ama ay ka dambaysaa oo kale male. Nabadiidka ayaa ka dambeeya, ayagaana muxuu ahaay muddo badan dagaal isnagala dhexeeyey. Waayo baabuurkan hadda maanta la qarxiyey waa baabuurkii saddexaad ee ay Shabaab iga qarxiyaan, laakiin khasaaraha iyagaa iga badnaay. Mar walba oon iska hornimaad aan samayno, markii la eego arrintii Leego oo dhowr iyo toban nin aan ugu dilnay dagaalkii iska horimaadka ahaa, markii la eego dagaalkii Ceel Cali markaan kasoo laabtay ahaa, afar nin ay ugu dhimatay, muxuu ahay, mar walba khasaaraha iyagaa iga badnaa. Mar haddii cadow aan la dagaalamayana, khasaaraha diyaar baan buu ahayba inaan khasaaro diyaaraan u ahay. Intii cadowga ay dhulkeena haystaan oo ay muxuu ahay deegaankayna, deegaan weliba deegaan doorashadayda ay haystaan, never lagama yaabo anigii iyaga inaan USA naxariisano. Ayagana naxariis igama sugayaan, ana naxariis kama sugayo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Somali Cable TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxa uu deeqo kala duwan uu gaarsiiyey Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge iyo sidoo kale xarunta barbaarinta ubadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Halkani waa dugsiga u gaarka barbaarinta carruurta qabta baahiyaha gaarka ee gudaha Hargeysa oo loo soo gaabiyo SASE, Somaliland Association for Special Education. Sanadii 2002-dii ayaa dugsigan dhidibada loo taagay si uu qeyb lixaad uga qaato kobcinta kor u qaadidda aqoonta daayirta Somaliland, gaar ahaan kuwa saaxiibka dhowlaha marxaladda baahiyaha gaarka ee gudaha Hargeysa ku dhaqan. In ka badan dhowr iyo toban sannadood ayuu xilligan dugsigu sidii la rabay gudaha Hargeysa uga sii shaqaynaya, iyadoona subax kasta ay usoo jarmaadaan si ay waxbarasho iyo sidoo kale barbaarin uga helaan in ka badan 150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo qaba baahiyaha gaarka. Maanta ku beegnayd 20-ka bisha Noofembar oo guud ahaan caalamka looga dabaaldego xuska maalinta carruurta adduunkana, waxay u ahayd jawi ka duwan marxaladihii hore ay geli jireen, farxad iyo sidoo kale damaashaad ay kula ciidayeen dhallinyarada kale isku facayeen ee ku nool guud ahaanba caalamka daafihiisa kala duwan, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale ururo haweena oo iskood isu xilqaamay halkan ay soo gaadhsiiyeen qalabka carruurta iyo sidoo kale deeqo kale oo ay ugu talagaleen. Walow dhanka kale dugsigu maanta ku jiray maalin fasaxa oo guud ahaanba shaqada laga nasanayay Somaliland xuska mawliidka nebiga aawadeed, balse dhallinyaradu farxaddooda iyo sidoo kale damaashaadkooda wuxuu ahaa mid si weyn looga dareemay. Halkani waa barxad loo sii diyaariyey, islamarkaana ay yaalaan qalabka carruurta ku ciyaartay iyo sidoo kale goob kale oo kubadda loogu talagalay in dhallinyaradu ay ku dheelaan farxadda maalintan aawadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase, ayaa halkan soo gaadhay si ay ugala qayb qaataan farxadda iyo damaashaadka dhallinyaradan, iyaguna qayb lixaad ay ka qaatay fidinta gogasha maanta ee dhallinyaradan ay ku damaashaadayaan. Cuntooyinka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale kubado ay ku dheelaan ayaa halkan loogu sii diyaariyey dhallinyarada marka ay daalaan si ay ugu nastaan, kuwaasoo qaar ahaan ay iska soo ururiyeen haweenka ku boobay guruubka Hargeysa iyo Hablo oo inta badan si weyn ay ugu kulmaan baraha bulshada, haween tiro badan oo ku kala sugan daafaha kala duwan ee dunida, una badan kuwo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana markii dhallinyaradu farxadda yareereynta soo dhammaysteen halka lagu qabtay munaasabad kooban oo goreyn halkaasi ay ka hadashay Hani Cali socotay gruubka Hargeysa iyo Hablo iyo Sabaad Maxamed Caydiid oo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Maanta waxaa noo sharaf ah annaga gruubka Hargeysa Hablo oo iyo wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada, arrimaha bulshada, inaanu kala qayb qaadano laba munaasabadood oo aada u qaaliya, oo mid tahay mawlidka rasuulka sal alih wasalam iyo ta kale oo ah maalintii caruurta adduunka, oon kala qayb qaadana caruurta special needska, maadaama iyaga focus badan aan la siin oo markasta ahmiyadda la siiyo caruurta agoonta wax kasta oo la qabanayo. Kabacdi maanta waxaan go'aansanay asaa gruubka Hargeysa Hablo oo ay inaanu sameyno xaflad yar ama munaasabad yar. Munaasabadda haddaa contribution baa jira, WhatsApp group baa jira oo sadaqa ah oo la wada ururiyey. Waxaa kaloo jira isaguna garoonka gu caruureed oo iyaguna aad iyo aad iyo aad nooga qayb qaatay. Oo
Maanta halkan waxaan iskugu nimid munaasabad aada u weyn. Maanta waa maalintii caruurta adduunka iyo mawlidka nebigii caleyhi salaatu wasalaam oo isku dhacay. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta halkan waxaan kala soo qayb galnay carruurta inaanu kala qayb qaadano farxadooda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoona si kooban sharxaad uga bixiyey deeqda xoolaha uga iyo sidoo kale dharka dhaxanta laga xidho ee ugu talagaleen in dhallinyarada farxadda kala qayb qaataan.
Hawshan carruurtu maanta waxay ka dhacaysaa waddanka intiisa badan, oo waxaa laga yaabaa in saxaafadda aad ka wada maqashaan Wajaale, Boorama, Ceerigaabo wasiirkii joogto. Intaasoo dhan baanu carruurta maanta ugu talagalnay. Xaruntii kale carruurta Maxamed Mooge halkaa waxaan u mahadnaqayaa qolada dhismahan leh, Nuure Xuseen Dhalaax. Badan baynu samaysan karnaa garoonkan maanta. Hablaha qolada garoonka free bay ku bixiyeen. Habluhu waxay soo abaabuleen mataqaanaa inay cuntooyinkan iyo waxaan keenaan. Annagu wasaarad ahaan annana waxaanu keenay dhar iyo ari aanu siinayna xarunta. Intaa markii saddexdii qaybood la isku daray, macnay dadkii u taraysaa. Waxaasoo kale aynu rabnaa aynu ka shaqayno. Waxaad ogtihiin maanta, tusaale ahaan, iminka dad badan baa ila soo hadla, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, habeenkii markay carruurta muxuu ahaa darbijiifka ay halkaa ku arkaan. Arrinta halkaa kasoo kordhay waxa weyn, saan dadweynaha ugu sheego, stationka iyo halkii dooxii ay gelayeen ayaa dhibaatooyin badani ka dhaceen. Dabeetana bilayskii ayaa ereyadaa iminka ilaaliya.
Dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ee halkan ku dheeliyay kubadda ayaa dhankooda la sheekaystay, iyagoo xilligaasi si ku fogan si ambaqaadka farxadooda maanta, waxaanay qaarkood iga sheekeen marxaladooda waxbarasho. Wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan ardayda halkan wax ku barata. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa hadda halkan taagan. Magacaa?
Khadra Cabdilaahi Cabdi Faaye.
Khadra, inta dhiganaysay?
Sanad.
Ka waran se wax laydinku dhigaa?
Way wanaagsanta su'aal nagu dhiga.
Wiilasha iskuulka wax ku barta ayaa qaarkood hadda garoonka barxaddiisa aan ku wada sugannahay. Mid ka mid ah magaca?
Xasan Khadar Ibraahim.
Intee dhiganaysa iskuulka?
Ilaa waxaan dhiganayay 3 sano.
Bal ka waran se wax laydinku dhigaa?
Si aad iyo aad u fiican wallaahi. Waxaan mahad celinayaa wasaaraddan. Horta mahadnaqa koowaad waxaan u dirayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mar labaad Ilaahay ka soko.
Ilaahay ka soko.
Mar labaadna waxaan mahadnaq u dirayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda sida aadkaa noo ilaaliya.
Qaarkood weli waan ku guda jiraa.
Iskuultan iskuul waa iskuul fiican oo wanaagsan oo maamulayaasheeda iyo macallimiinteeda way fiican yihiin.
Muuse Cabdilaahi Maxamuud waa maamulaha dugsigan baahiyaha gaarka ee ardaydu wax ku barataan oo in ka badan 150 arday hadda wax ku bartaan. Hadda goobta ayuu ku sugan yahay, bal isagoo qaybinaya dharkii ay wasaaraddu keentay. Bal nooga waran taariikhda dugsiga, intee uu jiray?
Dugsigan waxaa la aasaasay 2002-dii ilaa 2003-dii.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada ka socda gruubka Hargeysa iyo Hablo keliya halkan kuma ekan oo waxay mar kale u jahaysteen jihada dhanka koonfur bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta u gaarka dhaqan celinta carruurta darbijeefka ee gudaha Hargeysa ee Maxamed Muge, halkaasoo mar kale ay sii anba qaadeen socdaalkooda maanta ee ku qotoma ka farxinta dhallinyarada Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cuntooyinka noocyadooda kala duwan, dhar, xoolo iyo sidoo kale hadiyado kale oo ay ku talagaleen ay guddoonsiyeen dhallinyarada ku xaraysan goobtaasi oo markii wafdigu gaadheen halkaasi si diran ugu qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa waxa ay taageero iyo cabasho ay u gudbiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Minneapolis ka soo diray wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Jaaliyadda qurba joogta ee reer Sacad ee degmada Qubi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Minneapolis ku qabtay kulan taageero ay ugu muujinayeen isbeddelka cusub ee Itoobiya, khaasatan Somali State iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhanka kalena waxay beeshu diraysay baaq cabasho ah oo kale ah in dowladda cusub ay ku dadaasho inay wax ka qabato dad aan degaanka ahayn oo la dul keenay qaab aan sharciyeysnayn, taas oo uu ku kacay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Deegaanka Qubi oo ka godoonsan dhulka intiisa kale, dhibaataduna ay tahay sida ay sheegeen wadooyinka oo aada ugu xun. Waxay kaloo ka cawdeen biyo la-aan aada uga jirta deegaanka, iyadoo aadna uga hooseysa bay yidhaahdeen waxbarashada iyo caafimaadka degaamada kale.
Deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan loo ogol yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu soo dego, wax ku noqdo, wax ku barto, dhaqaale ku samaysto, society-ga uu ku soo biiro oo wixii uu tari karo cilmi iyo aqoon intaba uu keeno. Laakiin lahaanshaha degmada lama wada laha. Qofna ma dhaleecaynayno, qofnana wax ceeba kuma sheegayno, laakiin waxaanu mar kale dowladda ka codsanaynaa wixii horumarin dhaqaale ah ee waxbarasho ah ee aqoon ah ee wax walba ah in naloola simo degmooyinka kale, waxna aan hoosna looga dhigin, wax saa'idana inaan naloogu daro ma doonayno.
Magaalada Qubi magaceedaaba fiicanba, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo wanaagsan oo Ilaahay culayskana ka dulqaado. Arrintaana dowladdu inkasta oo ay hadda cusub tahay oo ayna bilaba gaadhin oo dhowr bilood ay marayso, inay arrimaha dib loo eegaa fiican. Kililka afraadna arrimaha laga wada hadlo oo arrintii xuduudadoo dhan dib loogu noqdo, dadkii kala doortay oo dadkii Soomaalida ahaa ee xaggaa raacay ama dhulkoodii lagu celiyo ama dhulkoodii loo soo raaciyo weeye.
Magaalada la yidhaha Qubi male waddo ka yimaada ka timaada dowlad deegaanka oo ka baxda oo toos u tagta ma haystaan. Waxay soo mar laga soo wagaadaa gobolka Gindir, kor baa laga soo wareeganayaa, iyagaa lasoo dhex marayaa, gaadhiga dhexdaaba laga qaadanayaaba see cunto dadka wax ugu imanayaan. Marka iyadaa hadduu in yar laysu cadhoodo, arrinta iyadaana waa arrin khatarteeda leh. Dadka gobolkaa degmadaa degani muddo nool waxay ku noolaayeen cidhiidhi aad u badan, wax miciina helena way adagta. Ma maqal cid ka dhidhiday ama wax uga qabatay ama taageero u muujisay ama habeen intay ka shirtay war dadka dhibaatadaasaa ka jirtee seen wax uga qabanaa ma jirto. Magaaladaasu meeshay ku nooshahay Ilaahay unbaa.
Waxa aan maanta isugu nimid waxaa weeye waa cabasho. Cabashada aan ka cabanhayno macnaha degmadana gaar ahaan u haysataa.
Waxaan isugu nimid oo kale taageerada dowladdanada Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay. Haddii ay waddanka nabadgelya ka dhacday oo haddii aa la yidhahda isbeddel ka dhacay, isbeddelkaana aanu aad iyo aad ugu mahadinhayno, isbeddelkaas inuu wax naga soo gaadhaan rabnaa, isbeddelkaa inuu wax naga soo gaadhaan rabnaa. Reer Sacadna waxaan leeyahay, reer Sacadow, kolkii aad wax qabsata adigu yaa wax lagugu taageeri karaa? Waxqabsa ku degaanka jooga iyo ku dibadda joogaba istaageersada oo waddanka idinkaa leh dhista oo nooleeya oo isxilqaama.
Baahi badan baa dhulkanaga ka jirta. Webigu mar walba, maxaan ku dhaha, wuu go'an yahay. Iskuul ma jiro, caafimaad ma jiro. Gabdhaha iyagoo lasoo wada oo fiiq loo soo waday umuraacaan ay ku dhintaan, maxaan ku idhahdaa, inta dhexda lasoo wado. Baabuurtu waxay fadhiyaan, maxaan ku idhahdaa, 3 bilood iyo 4 bilood bay webiga gudihiisa fadhiyayaan oo jid la maraa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdanada sharafta leh inay naga caawiyaan dhinac kasta oo baahi reer Sacad maanta ay kaga furan tahay, weligeedna ay kaga furnayd, inay naga caawiyaan baanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh.
Xafladii xalay ayaa dhammaan dadkii kale ee ka hadlay waxay u hambaliyeeyeen Madaxweyne Mustafe kana codsadeen inuu wax ka qabto deegaanka Qubi.
Annaga oo ah beelweynta reer Sacad, gaar ahaan qurba joogta ku nool cariga Maraykanka, ayaa waxaannu hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa xukuumadda uu hogaamiyo wakhtigan ee ka arrimisa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hormoodka u yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa, maadaama degmada Qubi muddo badan ay ka go'nayd deegaanka intiisa kale wadala'aan darteed, inay la dardargeliyo buundadan dhammaystirkeeda. Waxaa kaloo ku codsanaynaa xukuumadda inay si baahida bulshada ay ka jawaabto, baahida asaasiga sida waxbarashada, biyola'aanta iyo waxyaabo kale oo jira.
Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu gaarsiiyey caruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Ceergaabo dharka dhaxanta celiya iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Ceergaabo ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa derbijiifta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay ugu deeqday tima xiiris, dharka dhaxanta iyo adeeg caafimaad. Waxaana munaasabadii derbijiiftan lagu guddoonsiinaya deeqda ay goobjoog ka ahayeen badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Marwe Faadumo Xaaji Xasan.
Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Rabiic al Awal oo maalintii dhalashada nebiga ah, waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiiraddii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbijiifka ah, iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta, isla markaana maanta la qadaysiiyo, timahana laga jaro, inta bugtana la daaweeyo. Halkan inoo joogaa neersinkii iyo dhakhaatiirtii. Marka waan soo dhaweynaynaa Hinda, waxaan leenahay Ilaahay ajarka ha kuugu daro xasanaadka.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda waanu ku soo dhoweynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo maalintii mawlid nebiga iiddii islaamkaba ay noogu soo hagaagtay inay carruurtaa dhaxanta jiifta huna u keento maanta, farxaddana maanta ay qadaysiiso. Aad baan ugu mahadinaynaa, hawl loo baahnaa bay ahayd. Waxaanu soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hoy iyo boodhin yaroo lagu xareeyo carruurtayadu. Markaa waxaannu codsanaynaa tallaabadan tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso meelay waxna ku bartaan seexdaanna.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi oo ugu dambayntiina halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Saaka waxaan idinku imi inaan idinla wadaago dareenkiinna oo aan baahiyaadkiinna iyo duruufihiinna aan dirso oo dhegaysto. Sidoo kale inayn maadaama oo ay xilli dhaxameedkii tahay finaanado dhaxameed inaan idiin qaybiyo, in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn, in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo, maxaan sheegayay, rayiislayaal loo keeno, timajaris loo sameeyo. Intaas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd. Waad ku mahadsantihiin inaad goobtan isugu timaadeen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan ahay maamadiina arrimaha bulshada u taagan, Idinkana waxaan jeclay inaan codkiinna maqlo iyo baahidiinna iyo duruufihiinna.
Waxaa iyaguna deeqdan wasiirku soo gaadhsiiyey ka mahad celiyey derbijiifta magaalada Ceerigaabo.
Waxaan ka tirsanahay qolada baarashayaasha. Waan u mahadnaqaynaa wasiiraddeena oo maanta halkan nagu soo booqatay annagoo isku dhan. Horta dhaxamihii waa noo keentay, hubkii dhaxamaha, laakiinse hoy baan haysan, waxbarasho anaguma haysano, laakiinse waanu ku rajaynayna inaan waxbarasho helno.
Waxaana xusid mudan in wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi ay qada sharaf u samaysay derbijiiftan ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xuska dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, waxaa ka mid ah meelaha maanta laga xusay magaalada Gaalkacyo, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay soobax lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana isu soo baxani soo qabanqaabiyey culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiinka gobolka, maamulka degmada Gaalkacyo ee dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo. Wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu arkeeyey gawaari ay ka shidan yihiin salliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhanka kale, culimaaudiinka gobolka Mudug ayaa xalay waxa ay masjidka Huda ee magaalada Gaalkacyo ku qabteen nadwo looga hadlayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Walaalayaal, caawa waa habeen weyn, sida culimmadii iga horraysaba ay uga hadashay. Habeenkaanu mawliidka Nebiga sal Allahu alay wasalam waxyaalo badan baa looga faa'iidaystaa. Muxabbada nebiga oo mar kasta aan iskaga sheekaysanno oo mar kastaba la isku baraarujiyo baa misna sanawiga aad loo sii ma garanaysaa, la isku sii xasuusiyaa. Maxaa yeelay waxa weeye camalka waxa ugu wanaagsanba maxabbada. Haddaan maxabba jirin, maxabbada Ilaahay iyo maxabbada nebiga jirin, dee camalba ma jiro, diinba ma jirto. Marka sidaa darteed muxabbadan wax yar ka taabanayaa. Maqaamka nebigeenna sala Allahu alay wasalam wuu cadiim, waa weyn yahay. Maxabbadiisuna ma ahan maxabbada dadka la mid ma ahanin. Nebigeenna sala Allahu alayh wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala baa kamilay, Ilaah baa doortay, Ilaah baa u doortay rusushoo dhan inuu khatimo. Ilaahay baa dadka u soo diray, dadkoo dhan Ilaahay u soo diray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladdan sanad walba ciiddan waa ciid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidaha in loo soo mayrto, dhar wanaagsan la soo qaato, la soo shamiro. Jumcada sidoo kale in la soo mayrto, dhar qurxoon, meelaha xafladaha wanaagsan, saasuu amray. Marka haddii nebigu amray calayhi salaatu wasalaam cibaadada noocaasa in laysku soo dhiibeeyo, laysku soo qurxiyo, maxaad asaga mooddaa wiyi kii amray maxaad mooddaa?
Waxaynu ku sugannahay maalin aad u qiimo badan. Caaway aynu soo qaabilsan waa hameenkii la dhalay udgoonaha, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, bisha Rabiicul Awal ee Soomaalidu mawliidka ay u taqaano 12 ayadoo ahba udgoonaha la dhalay, sida mashhuurka ah ee culummaa'u siyar badankoodu ay marayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa nebiga ka duway oo ka fadli badnaysiiyey ummadda inteeda kaliya ambiyada. Ilaahay ambiyadiisa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu kula hadlay in badan, inta badanna waxaa lagula hadlay asmaadooda keliya ayaa lagula hadlay. Yaa Aadamu iyo yaa Nuuxu iyo yaa Ibraahim, yaa Yaxya ayaa qur-aanka inta badan ku taalla calayhim assalaam. Laakiin nebiga markii lala hadlayey, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, Ilaahay uma uu quuran ismigiisa oo mujarada inuu ku dhawaaqo oo Muxamed keliya loogu yeero. Ilaahay uma quurin, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa loogu yeeray yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha almusammilu, sidaa ayaa loogu yeedhay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa mawliidkan mawliidka xiga inuu nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho inagu gaarsiiyo. Runtii juhdi weyn baa culummadu qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Waxa nebiyaashii waxaa lagu ayiday waxaa la yidhaha mucjiso, mutaqiintana waxaa Ilaahay ku ayidayaa karaamo Iyo dhowrsanaan iyo cizi haddii ila adduun iyo aakhiraba daa'ima. Qofkii doonaya marka in waxaynu ku sugannahay wakhti aadu la yaab leh oo caalamka oo dhan jira ku dhacday, waxaan Ilaahay weyddiisanaynaa rasuulka naxariista Ilaahay ku khaas yeelay fadligiisa in Ilaahay ina daaweeyo oo muslimku meelu jira daaweeyo oo khaasatan Soomaaliya daaweeyo oo gobolkan si gaara u daaweeyo oo Soomaaliya uu mideeyo oo cudurkii cilladaha galay Ilaahay ka daaweeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda weyneynta dhalashada Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed, isagoona sheegay inay la qaybsanayaan farxadda dhalashada Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee dadweynaha reer Gaalkacyood.
Waxaa farxad ii ah aan la soo koobi karin mujtamaca intaan tiro leeg oo islaamka ah oo ili tawxiidka ah oo reer Gaalkacyooda inaan maanta la qaybsado farxadda ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah maalintii ugu horraysay oo uu nebigu dhashay oo Ilaahay ifka keenay oo Ilaahay doonay inuu daahiriyo jawharaddii uu adduunkan ugu talagalay inay ifiso, taasoo ahayd dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed. Innaguna aynu ka mid noqonnay wax Ilaahay bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo ahaa islaamnimo in Ilaahay ina siiyey, kadibna Ilaahay iimaan inoo ku daray oo aynu musadiqiin nahay oo Nebi Moxamed aynu rumaynay innagoon arag. Maantayna aynu macsharkan u taagannahay maxabbadiisa iyo ishcaarkiisa iyo weynayntiisa iyo isxusuusintiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida aynu maanta qorraxdaan ugu kulansannahay maalinta qiyaamaha inta nebigu u shafeeca qaado oo hiilkiisa loo baahan yahay in Ilaahayna ka dhigo.
Axmed Jaamic Ilmi Axmed Cali, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Ku dhowaad 200,000 oo qof oo barakacyaal ah ayaa waxay u barakaceen dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, kuwaasi oo kasoo barakacay gobollo kala duwan oo ku yaala wadanka Itoobiya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Hay-adda NRC ayaa sheegtay in ka badan 200,000 oo qof ay ku barakaceen rabshado dhaliyay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo wadadega gudaha dalka Itoobiya. Dadkan ayaa u qaxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii ka dambeeyey bishii Julay ee sanadkan. Hay-adda NRC ayaa waxay sidoo kale sheegtay in guud ahaan dadka ka qaxay sanadihii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha ay gaarayaan in ka badan 700,000 oo qof. Sida ay NRC sheegtay, dadkan ayaa inta badan kasoo barakacay gobolka ismaamulka Oromada, halka Soomaalida lagu sheegay tira ka badan inay kasoo barakaceen 1.1 milyan oo qof. Marka laga reebo colaadda, hay-adda NRC waxay sheegtay dhibaatooyinka kale ee dadkan soo qaxiyey waxaa ka mid ah abaaro iyo daadad ku dhuftay deegaanadooda. Xubin sare oo ka mid ah hay-adda NRC ayaa sheegtay in rabshadaha ay ku khasabtay dadka deegaanadaasi dega deegaanada Oromada iyo Soomaalida inay soo buux dhaafiyaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena xeryahaasi aynan joogin shaqaalo ku filan oo daboola baahiyaha barakacayaasha, kuwa oo maciin baday kadib markii duruufo adag ay soo wajaheen iyaga iyo qoysaskoodaba. NRC ayaa dhanka kale sheegtay dadka ku jira xeryahaasi aysan helin caawimaad ku filan, taasina ay sababi karta macluul horseeda dhimasho iyo barakac hor leh. Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay rabshado ku saleysan qaab qowmiyeed, kuwaasoo u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo isku haysta xadka ay wadaagaan labada dhinac. Dowladda federaalka nafteeda ayaa lagu eedeeyey inaysan ka qaban wax muuqda rabshadahaasi inta badan socday, halka beesha caalamkana aysan u booqoonin inaysan war ka haynin dhibaatooyinka laga soo sheegayo dhulkaasi. NRC ayaa ugu dambeyn ka codsatay in la gargaaro dhibanayaasha ku jira xeryaha qaxootiga, si gooni ahna hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ay ka mid yihiin inay gargaar u fidiyaan si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo shacab ah oo ku jira xeryahaasi qaxootiga. Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynina waxaa ka mid ah waxaa mar kale dagaalo ay ka qarxeen magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Dagaalo ayaa mar kale ka qarxay magaalada dekadale ee Xudeyda ee dalka Yemen, kadib markii sida la sheegay ee ururka Xutiyiinta ee gaantaalada ku garaaceen goobaha saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada iskaashanaya ee huwanta ah iyo maleeshiyaadka taageersan dowladda Yemen, iyadoo isbahaysiga Sacuudi uu hogaaminayay iyo maleeshiyaadka Xutiyiinta ay isku afgarteen inay xabadda joojiyaan. Ayaa haddana waxaa u muuqata in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya Yemen aysan weli si rasmi uga go-nayn inay xabadda joojiyaan.
Magaalada dekadale ee Xudeyda ayaa ah mid labada dhinacba ay muhiim u arkaan gacan ku-haynteeda, waana halka keliya ee gargaarka bini'aadanimo ee u soo maraan dadka reer Yemen ee dagaalada sokeeye halakeeyeen tan iyo markii Xuutiyiinta ay Iiraan taageersan ay dowladda kala wareegeen dalkaasi. Diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa sii waday duqeymaha kadib markii dagaal uu dhex maray kooxaha falaagada ah iyo dhinaca taabacsan dowladda dalkaasi Yemen. Qaramada Midoobey ayaa wada dadaalo lagu xalinayo dagaalka Yemen ee dhaliyey xaaladii bini-aadanimatii ugu darnayd. Dagaalada ka taagan Yemen ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Welina ma muuqata ifafaalo nabadeed oo sugan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaaray stuudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.